Xildhibaan Cabdimaalig aniga taariikh dheeraan wada leenahay, saaxiibkay waayey, mismaana lahayn. Maanta Qoryaale meesha la yidhaahda hadda waxaa laga tusay baraakadii halkaas, waxaa laga tusay oo Ceelbaraf. Waxa waaye inuu Ceelbaraf korkiisa difaac uga jiro Cabdimaaligoon islahaay. Runtii waa nin oo mataqaanaa reer Xamar ahoo meelahaas tigi ma kari. Horta asaa isoo dhiiriyeeyey markaan ogaaday inuu Cabdimaalig joogo, adna waa tigi kartaa. Marka ma ayna Nuur Dheere meeluu joogo iskuma soo aadayn, ma aqaan. Nuur Dheere wuxuu ku geeyaa la yidhi dagaalka meesha ugu horreysa ku geynaa. Marka runtii laakiin maanta waxaan u jeedaa qacan aamina, waxaan u jeedaa rag diyaarsan. Waxaa og tihiin reer Hiiraan haddaad tihiin taariikhaa leedihiin, weligiinba cadowga waa iska dhici jirteen, waa la yaqaanaa taariikhda. Runtii cadowga kacdoonkii Maxamed Siyaad Barre markuu ummadda dhibay, markuu Hiiraan ku soo jeestaa balaa'i ku dhacda, gumaystihii Hiiraana laga dumiyey. Waa og tihiinoo Beledweyney ka yimaadeen raggii dhammaay oo gumaystaha bixiyey. Maantana aniga aa lay magacaabay, 3 maalin anoo jooginaan Maxaas iyo imiday. Waxaana u imiday waxay ahaday raggiinaanoo dagaalamaayo, iyadoon meel laga dagaalamayo aysan jirin. Waxaad og tihiin qaraxyadii Beledweyne laydinkula sameeyey, kuwii Maxaas lagu sameeyey, kuwii Jalalaqsi lagu sameeyey, intuba hay-adda maaraynta masiibooyinka haddaan nahay diyaaradaan usoo dirna, waan idinka qaadayna. Haddana Ilaahay nooma keeno, laakiin garabkiina. Hay-adda maaraynta masiibooyinku waxay ka shaqaysaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dhibaata ku haysato, waxayna u shaqaysaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaadna ka mid tihiin ummadda loo shaqaynayo oo runtii cadowga hortaagan. Waxaan garan karaa, guddoomiyuhuna waa sheegi, waxaan garan karaa nin xoolo lahaa, xoogoo ariya, xoogoo la'ah, ee haddana maanta Ceelbaraf. Runtii horta waa ka xumayo tiimkii Ceelbaraf inta ka cararay hadda Laba Garas joogo. Waa ka ragsantihiin horta idinku, waan idinku ammaanaya, aadaan idinku ammaanaya. Ceelbarafoo muuqata nimankii idinla joogay, idinku Ceelbaraftii hadda ka difaacatanaysiin, guryihiina waa ka ceshanaysaane. Nimankii ka tegey ee Laba Garas ee afka mataqaanaa waxa waaye mataqaanaa cadala sii marsiinaya, sii hor socda cadowga, fulayaal waaye. Idinkuna geesiyaalaa tihiin, geeridana waa loo wada siman yahay, ogaada. Runtii marka waxaan idinkaga mahad celinayaa sida geesinimada leh oo si waxaynaysaan maanta ka hor. Aniga laftigeyga waa ii fiicnaan horta maanta inay imaado markaan Shabaab maanta ka hor, Shabaab maantay u dhammaatay. Haddaad raggan ay joogaan oo cadowga iska dhicin karo oo saa u soo taagan oo qoryahooda heesto oo aan u jeedo ragnimadooda, geesinimadooda, Shabaabna noo imaan maayo. Waana dumay, waana iska dhicinaynaa. Aad iyo aadaan runtii ugu faraxsanahay, garabkiinaana ahay. Mudane guddoomiye, mudane xildhibaan, mudane agaasime, waxaan idinka ballan qaadayaa heer Hiiraan iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan inaan garab istaago, heer Hiiraana si qaasa inaan garab istaago. Maxaa yeelay waxay ku jiraan cadow, dagaalna waa ku jiraan. Ninkii xoolihiisii bannaanka joogo, islaantii iyo xoolihii ay bannaanka jiraan, waa inuusan islaantii xoolaha ka fikirin. Waa shaqadayda, anaana ka shaqaynayo. Maantana waa imiday, saana idinkaga maqnaan maayo, waa idinku soo laalaabanayaa. Ballan waaye inaan idinkugu soo laalaabto oon jido hore idinkugu imaado. Haddii dagaalka aad ku jirtaan iyo cadowga aad iska dhicinaysaanna waa waajib, waa diini, waa sharaf. Ogaada, wax kale maahine taariikhduna waa qori doontaa. Sideedaba taariikhaa qormayso sanadkan, taariikhaa qormayso. Waa runtaa, madaxweynaha jamhuuriyaddu iyo mataqaanaa ra'iisul wasaaraha iyo kulliba dagaalay ku jiraan, waana idiin soo mahad celinaayeen, waana isoo wakiisheenoo waxay yidhaahdeen mahad celin oogey, garabkana ka qabo. Amarna waa laysiiyey oo amar iima dhinno aan ku soo gurmo lahaa. Haddana gurmadaan keenay, haddana waa keenayaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Garabkiinaan nahay. Cadowgana runtii waxaan idinka rabaa haddii Ilaha yidhahdo, anaa amar idiin siinaayo. Dhowr mar waxaan guddoomiyahan idhi niyahumaa ku dhaqaaqdeedo baraakadaas Ceelbarafoo meesha ka muuqato. Wuxuu yidhi reer tolkay horta marka hore amar ha soo baxshaano, ha yidhahdaan ku dhaqaaqa, ku dhaqaaqa. Waa kugu dhaqaajinayaa Ceelbaraf iyo mataqaanaa Miirtuugo iyo Biyacaddo iyo Quracmadooba anugu ku dhashay, intaba waa ku dhaqaaqi, waa u fasaxantiin. Cadowaa hadda heesto, cadowkaas uga xunna ma jiro. Waa walaalihiin, garab inaad siisiina laydinka rabaa, waana inaad isgarabsatiin. Sideedana cadowgaa dadka ku dhex jiro, dadka isku diraayo, iyagana waa soo kici doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Wax yar waa maxaana dhihi jira, waa soo daaha, waase imaha sooma doohitaamka yara soonkaa nahaayo. Marka soonka markuu naga baxay dib u soo laabanaya haddii Ilaahay. Nimanka Cali Xuubey iyo oo raggii kula joogay iyagoo jigta soo furteen ay yimaadeen aan rajaynaya insha Allah haddii Ilahay yidhahdo. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Dagaalkana waa lagu wada jiraa, garabkiinaan ahay, waana soo dadaalayaa. Kaliya ma ahina ceelal daawo waa keenay, hadda dhaqaatiiraan keenay oo mataqaanaa wixii dhaawacyada hadda degdega aho meesha yaalla iyo wixii la daaweeyo, daawadiina waa keenay sidii aadna ugu baahna degdega.
Ceelal iyo mataqaanaa waro. Cadowgan haddaan dhinacun isaga riixnaahay, wax badanaa noo madlan. Raashinna waa keenaya haddii Ilahay yidhahdo. Beerihiina waa tabcanaynaa, beerahaynana waa tabcanaynaa, dhulkaynana waa waxaysanaynaa. Cadowga hadda wuxuu naga ooday oo webigii dhammaay ayuu gooyey. Marka xatee fatahaadaan halis ugu jirna hadduu roob yar da'o, laakiin insha Allahu tacala haddii la yidhaahdo annagoo isgarabsanaynaa ku waxaysanta. Aadaan idinkaga mahad celinayaa. Geelan yarkaahoo maantane caawa afurka dhigta haddii Ilaahay yidhahdo, maalinna idinka maqnaamaa insha Allah haddii Ilahay yidhahdo. Marna qalbiga idinla joogo, marna anaa idinla jooga. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Guulaysta insha Allah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Cadowga.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.